Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee goobta fadhiya, madaxweynaha jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan mas-uuliyiinta madaxda xisbiyada qaranka, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa, anagoo magaca ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada, ardayda ubaxa qiimaha badan ee 1200 ee dheeraadka ee ka qalin jebisay maanta ama ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku hambalyeynayaa, anigoo ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation oo ahaa dufcaddii saddexaad ee ka baxday jaamacaddan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idin hambalyeynayaa. Isku team baynu nahay, isku wadaynu haysanaa. Qof kastoo jaamacadda ka baxay team baynu u wada ciyaaraynaa layada New Generation. Noloshu qofku meesha uu ku dhashay iyo halkuu wax ku bartay iyo maxaadaha uu maray waxay ka mid tahay taariikh nololeedka qofka. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ahay bahda New Generation. Farxad gaar ah ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo iyadoo ka qalin jabiyo 1200 dheeraad arday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha leh ee ardayda ku soo tacabtay. Ardayda waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ardayda waxaan u rajaynayaa dal jacayl. Ardayda waxaan u rajaynayaa diin jacayl. Ardayda waxaan u rajaynayaa hal abuur, waalidiintoodana ay ixtiraamaan. Waxaan u rajaynayaa horumar. Qarankana waxaan runtii u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo. Dhammaan marxaladaha jira inaynu kaga gudubno isku duubni iyo midnimo iyo daljacayl, oo dadku had iyo goor danta gaarka uu ka horraysiiyo danta qaranka. Anagu runtii mar raba hadalka inaan badiyo, waqti badan baa la fadhiyey. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Maamulka jaamacadda New Generation oo jaamacaddaydina waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo halabuur la yimaado horumar kordhiya oo waxaynu wada leenahay weeye. Institution qaranku leeyahay buu dhisay. Waxaan hubaa inaan in badan faa'iido ka helin. Waxaan hubaa in badan u dhabar adeegay. Dhammaantiin isagana aad baan runtii u hambalyanaya, isaga iyo macallimiinta labadaba. Aad baan u soo dhawanayaa guud ahaan ardayda, kuwa Burco ka yimi iyo kuwa Hargeysa ka yimi labadaba. Waxaan u rajaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.